Dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ayaa ah qaar isdaba joogto ah tan iyo ilaa xukuumadda uu garhwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba doorashooyinkan waxaa ku midaysan xisbiyada qaranka, walow ay labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ay midaysan yihiin, balse xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu kasoo horjeedo go'aamada ay soo saarayaan labada. Haddaba war-saxaafadeed uu soo saaray xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani oo nuqud ka mid ah soo gaadhay xarunta warqabadka ee Kalsan TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan: 1. Xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabsoomaan sanadka 2019-ka. 2. Xisbiga Wadani waxa uu adkeynayaa in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka ee hadda jooga oo xisbigu kalsoonidii kala noqday bishii saddexaad ee sanadkii hore 2018-ka, isagoo raacaya sababihii sharci ee lagu eedeeyey komishanka. 3. Xisbiga Wadani waxa uu hoosta ka xariiqayaa in caqabadihii doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay weli taagan yihiin, islamarkaana ay muhiim tahay in xal laga gaadho dhammaan caqabadahaasi si doorasho xor iyo xalaal ah inoogu qabsoonto sanadka 2019-ka. 4. Xisbiga Wadani waxa uu caddaynayaa in aanu marnaba aqbali doonin doorasho xaaraan ah oo uu xisbiga Kulmiya dabada ka riixayo, waxa uuna si weyn ugu digayaa iskuday kasta oo doorasho aan xisbiyadu qaranku u dhammayn wixii caqabo xumo ah ee ka yimaada in mas-uuliyadeeda leedahay madaxweynaha hadda xilka haya ee xisbigaasi Kulmiye. 5. Xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa in la ilaaliyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee dalka u hana qaaday, duniduna ay noogu majeerato. Waxa aanu bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa in ay u soo jeedsadaan, indhahana ku hayaan khatarta ka iman karta in dalka uu isagu biyo shubto hanaan kalitalisnimo ah. Ugu dambeyn, xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa golaha guurtida Somaliland in ay qaranka u ilaaliyaan hanaanka dimuqraadiyadda ee dastuurka Somaliland. Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.